Dhulbahanta walaalayaal, waad abaal xuntihiin, waad abaal xuntihiin, waad garasho xuntihiin, waad haddii aad waxaad tihiin dadka xaqdiya, waadan ilowsho dhowdihiin, aad baa u ilowsho dhowdihiin. Maanta walaalkayo marka tolnimadii iyo walaaltinimadii ka warrama halka haddaan iska dhigno. Walaalkayow, anoo laba dekadood leh, saddex eelaboor leh, laba caalami tahay, dhulkaad aragtayna haysta, badaha aragtayna leh, walaalow tolnimada aan u baahnahay oo adiga oo aan dekad lahayn, eelaboor lahayn aad u baahnayn maxay tahay? Walaalayaalow, Majeerteen iga dambeeya ha waraysanina, hana weydiinin. Runtaan maanta idiin sheegaya. Isaaq wakaa halkaa taagan, furudu taagan, waana isu micyeelaysanaysaa. Walaalkayow, isku filnow. Garaad Soofa wuxuu yidhi, gaarigaaga ha ku qaado, faraskaaga ha ku qaado. Yidhi Garaad, waa runtaa, faraskaygu waana qaadaa haddaanu Majeerteenna, faraskaygu waa i qaadaa ee faraskaagaasi kula dhic. Xakamee, xakamahana u dhuuji, boodadana xaji. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkayow. Tolnimana maanta laga bilaabo halkaasaan dhiga. Tolnimada Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Qawdhan iyo Firdhiye iyo Timacadda ku xaareen, uf baa anigu iri. Hartinimadana uf baan iri. Isku filnaada, waan isku filannahay. Xumaan xaggayaga idinkaga imaan mayso, duulimaad idinkaga imaan mayo. Walaalaha ayaa tihiin, inaad noolaataanna waa jecel, inaa hee noolaataanna waa jecelnahay, inaad wax noqotaan waa jecelnahay. Horay u socda, laakiin wax gargaara ha iga soo raadin, kaa soo raadin mayaan. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkay. Barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa garnaqsi. Ma anigaa danaystaa, ma adigaa danaystaa? Labadeena kala daran keebaa dambiila? Xasan, haddaad walaalow jeclaatay oo qurux badnaaday Xasan, oo aad ilowday xanuunkii aan kula soo maray iyo wixii cagaag aan kula maray, haddaad ilowday ee Xasan kula fiicnaaday, anigana walaalow Ciraa ila fiican maanta. Hadduu Xasan kula fiicnaaday, Ciraa ila fiican maanta. Marka walaalkacay, Ilaahay anna hay barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo. Intaasaan leeyahay tolkay Dhulbahante. Dhulbahanta walaalayaal, waad abaal xuntihiin, waad abaal xuntihiin, waad garasho xuntihiin, waad haddii aad waxaad tihiin dadka xaqdiya, waadan ilowsho dhowdihiin, aad baa u ilowsho dhowdihiin. Maanta walaalkayo marka tolnimadii iyo walaaltinimadii ka warrama halka haddaan iska dhigno. Walaalkayow, anoo laba dekadood leh, saddex eelaboor leh, laba caalami tahay, dhulkaad aragtayna haysta, badaha aragtayna leh, walaalow tolnimada aan u baahnahay oo adiga oo aan dekad lahayn, eelaboor lahayn aad u baahnayn maxay tahay? Walaalayaalow, Majeerteen iga dambeeya ha waraysanina, hana weydiinin. Runtaan maanta idiin sheegaya. Isaaq wakaa halkaa taagan, furudu taagan, waana isu micyeelaysanaysaa. Walaalkayow, isku filnow. Garaad Soofa wuxuu yidhi, gaarigaaga ha ku qaado, faraskaaga ha ku qaado. Yidhi Garaad, waa runtaa, faraskaygu waana qaadaa haddaanu Majeerteenna, faraskaygu waa i qaadaa ee faraskaagaasi kula dhic. Xakamee, xakamahana u dhuuji, boodadana xaji. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkayow. Tolnimana maanta laga bilaabo halkaasaan dhiga. Tolnimada Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Qawdhan iyo Firdhiye iyo Timacadda ku xaareen, uf baa anigu iri. Hartinimadana uf baan iri. Isku filnaada, waan isku filannahay. Xumaan xaggayaga idinkaga imaan mayso, duulimaad idinkaga imaan mayo. Walaalaha ayaa tihiin, inaad noolaataanna waa jecel, inaa hee noolaataanna waa jecelnahay, inaad wax noqotaan waa jecelnahay. Horay u socda, laakiin wax gargaara ha iga soo raadin, kaa soo raadin mayaan. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkay. Barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa garnaqsi. Ma anigaa danaystaa, ma adigaa danaystaa? Labadeena kala daran keebaa dambiila? Xasan, haddaad walaalow jeclaatay oo qurux badnaaday Xasan, oo aad ilowday xanuunkii aan kula soo maray.
Iyo wixii cagaag aan kula maray haddaad ilowday ee Xasan kula fiicnaaday, anigana walaalow Ciraa ila fiican maanta. Hadduu Xasan kula fiicnaaday, Ciraa ila fiican maanta. Marka walaalkacay, Ilaahay anna hay barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo. Intaasaan leeyahay tolkay Dhulbahante.